Meeshaasa u dambaysa qof kasta. Hadhowto xabaalaha cid kula gelaysa, dadka dagaalada oogaya, dadka nabadgelyada yani dadka ka kicinaya. Xaaladaas Cusmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu markuu ka warramay xaaladda Cusmaan bni Cafaan, aa garanaysaan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaliifadiisii saddexaad. Waa ruuxa keliya adduunyada laba dumara oo nebi Ilaahay dhalay guursaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsoonno. Saynu wada ogsoonnay, safar baynu nahay, geeddi ayaynu ku jirnaa. Goorta layna qaadi doono waruma hayno, goorta tigidhkeennu ku beegan yahay waruma hayno. Waxaynu hubnaa, qof kastaana hubaa inuu socod yahay. Qof maanta ka shakisan gaaliya muslimtoona inuu tegi doono, dhiman doona ma jiro. Waa xaqiiqada quree laysku waafaqsan yahay, waa shayga quree mustaqbalka ee la hubo. Yaa markaa adduunyo joogna waxa aynugu iman doonaa ama waxa dhici doona, wixii kaleba waruma hayno, laakiin aan dhiman doonno waa xaqiiqo, waa xaqiiqo kama kacda ah, cidna aan ka shakisanayn. Markay sidaa tahay, maxaa inugu soo horreeya? Waxa inugu soo horreeya waa sakaraad, sakaraatmood iyo geeri. Waxa ku xigaana waa xabaal, waxa ku xigaana waa xabaal, qabri weeyaan. Wamaa adraakum alqabru, qabrigo maxaad ahayd? Qabri siduu yahay xaaladiisa iska warrami mayno. Qabriga iyo meesha layna dhigi doone ee xaaladdeedu ku dammayn doonto cidna loo sheegi maayo. Qabrigu waa guri u dhaxeeya adduunyada iyo aakhiro, waa barsakh. Dhinac marka laga eego meeshuu ku yaallo waa adduunyada, marka laga eego makaankiisa meeshu ku yaallo adduunyada ku yaallaa, laakiin marka la eego waxa ka soconaya gudihiisa waa aakhiro. Ifkuu ku yaallaa, aakhiro ayaa axwaasha lagula dhaqmaya dadka ku dhex jira ama lagu dhex ridaynaa axwaasha ku jira, axwaashii aakhira u bilaabantay, aakhiro ayaa u bilaabantay. Waa meesha aragteen siday xaaladdu ay tahay. Qofka u dambeeya ku taabanayaa, qofka u dambeeya ee ku taabanaya waa qofka iilka ku dhiga. Qofka iilka ku dhiga ayaa kugu dambeeya. Qofka u dambeeya ku sii arkayaana waa qofka jaajuurka iilka kugu awdaya. Qofka u dambeeya araggaaga ugu dambeeya ku sii arkayaana waa qofka jaajuurka ama iilka kugu awdaya ee isla meel doorashaa ka tegin. Walaalayaal, qabriga xaalada culus baa ka sugan. Qabriga xaaladihiisu aad iyo aad bay naxdin u leeyihiin. Xaqiiqada inaga dambaysay ee siday ku sugannahay aad iyo aad baynu kala fognahay. Dadka halkaa marka la dhigo, dadka qaarkood Ilaahay xaquu solansiiyaa, imtixaan baa kaa horreeya. Qabrigaa madowgiisa aragnay, waa cidhiidhi, waa madow, dariskiisu waa cayayaan, yaa aboor iyo dirxi iyo bahalo ayaa dariskula ah. Ehel ma jiro, qaraab ma jirto. Cid kasta adduunyadii u xabaal seegtay, cid kasta adduunyadii aadu aakhiro seegtay oo aad istidhi maanta qabyaadad wax ugu raadi, qabyaadad ugu difaac, dulmi ku difaac, magaciisa ilaali, maanta kulama socdo, maalintaas kulama socdo. Kuwii iska daayo kuwaad korsatay, carruurtaadii, ubadkaagii aad ku soo feedha jabtay ee laga yaabo inaad aakhiro ku seegtay, oo sababtooda, carruurtaas sababtooda intaasoo dembiya u gashay, oo ay dhici karto in xaaraan ay kuu kaliifto inaad siisid, waxba kuu tari maayaan. Waxaad shaqaysatay adeerka kaa saaran yihiin, cid kula joogtaa ma jirto. Waa xaalad runtii argagaxeeda leh, waa xaalad dadka wanaagsan baa Ilaahay sugayaa. Xaaladdaas Cusmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu markuu ka warramay xaaladda Cusmaan bni Cafaan, Garanaysaan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaliifadiisii saddexaad. Waa ruuxa keliya adduunyada laba dumara oo nebi Ilaahay dhalay guursaday. Waa ruuxay malaa'igtu ka xishoota, malaa'igta ka xishoon jirtay. Waa ahlu janna, isagoo adduunyada jooga ayaa janna lagu bushaareeyey. Saxaabigaas radia Allahu tacaala canhu waxaa dhacay markuu xabaalaha uu soo maro ama xabaal arko wuu ooyi jiray. Yaa hadduu xabaalba arko wuu isdultaagis, wuu ooyi jiray ilaa uu garhkiisu qoyo. Markaasaa la weydiiyey oo lee jannaad soo qaadaysaa ama jannaad xasuusanaysaa ma aad sheegaysaa, naar baad xasuusanaysaa, ma ooyeysid? Laakiin xabaalba haddaad aragtid waad ooyeysaa, xaaladda aad iyo aad baad ooyeysaa ilaa uu garhkiisu qoyo. Nebiga waxaa leeyahay radia Allahu tacala canhu. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh: ina alqabra awalu manaasil aakhira. Xabaashu waa guryaha aakhiro guriga u horreeya. Aakhiro waa guryo fara badan, way kala dambeeyaan. Nolosha bini'aadankuna shan maraaxil bay martaa, midna mid la mid maaha. Waa noloshii saddexaad baa la maraya markaas. Mar uurka hooyada ku jirtay qaab baad u noolayd, Ilaah baa kuu quudinayay. Nolosha labaadna waa nolosha hadda aynu nool nahay. Ta saddexaadna aan idhaahda waa hurdada markaan hurudno. Nolosha afraad waa xabaasha marka layna dhigo, nafta layna soo noolayn doono. Nolosha layna soo noolayn doono ama nafta lagu soo celinayaa tii adduunyadoo kale ma yaa qaabkii adduunyadoo kale maaha. Dadkii adduunyada hadday dib kuwa ayaga ku fahmi maayaan, mayd meesha jiifun bay arkayaan adoo saqadhoodii maqlaya. Waxaa la yaab leh xabaasha marka laga soo dareero ee dadkii aasay ka soo majarafada urursanayaan, saqadhi wuu maqlayaa. Meydka hadda la aasayay naftooda lagu soo celinayaa, saqadhoodii wuu maqlaya inay ka dareerayaan. Waa sababta loo yidhi maxay in yar dul jooga, yaa marka inaan laga yaacin ee loo sunneeyey maxay in in yar la dul joogo oo loo duceeyo, Ilaahay su'aasha sulansii, Ilaahay inuu su'aasha ku sugo, in la dul joogo aan marka laga yaacin, loo wehel yeelo, Ilaahayna loo baryo. Isla markiiba isagoo ku dareemaya, adigu laakiin waxba ma dareemaysid. Cusmaan bni Cafaan radia Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina alqabra awalu manaasil aakhira. Waa guriga u horey guryaha aakhiro, guriga koowaad weeye. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysar minhu, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu gurigaa ku badbaado qof, guriga xabaasha haddaad ku badbaadid oo cadaab qabri laga ilaaliyo oo aad guulaysatid oo su'aalihii lagu weydiiye si saxa uga jawaabtid, wixii ka dambeeyaana oo ka fudud yihiin. Wax alla wixii ka dambeeya hadday xisaab yihiin, kitaabada la isku qaybin doono, hadduu jid siraad yahay, wax alla wixii ka dambeeya gurigaana wuu ka sahlan yahay. Wain lam yanju canhu, haddii aanu badbaadin, wain lam yanju minhu, guriga haddii aanu badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya ka sii daran. Maalintii haddaad badbaadin, xabaasha aad ku badbaadin, wixii ka dambeeyaana ka sii daran. Allah wixii annaaru isagoo Ilaahay ka warramaya Fircoon iyo dadkiisii: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircauna ashadd alcadaab. Inuu ka sii daran yahay aayaddaasaa tilmaantay. Fircoon iyo ciddii raacsanayd waxaa la yidhi hadda way xabaalaha ku jiraan oo inigoo haddii la ego xabaashooda laga yaaba in waxba arki waayo, yani ama yani hadda oo adduunyada wax dhul dusheeda yaalla ayna arkayn, kii xabaal hoos maray iyo kii bahala cuneen iyo kii badda liqeenba, qof ka badbaadaya cadaab qabri qof Ilahay wuxuu ugu talagalay la kulmaya. Hamoodin oo kale wixii la xabaalo ayaa la kulmaya. Su'aalahan iyo imtixaankan iyo cadaabkan iyo jannada qabriga, qofkama bahal ha cuno ama baddu ha liqdo ama ha la aaso, waa isku mid. Markaa Ilaahay Fircoon wuxuu ka warramay Fircoon iyo ciddii raacsanayd gelin dambe gelin horeba cadaab baa u socda, gelin dambe gelin horeba cadaab baa u socda. Maanta qiyaamuhu dhacana waxaa la odhan doonaa cadaab ka daran kii hore gala, kii hore bikhi, mid ka daran gala. Wuu sii wada Cusmaan bn Cafaan radi Allahu tacala canhu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minhu.
Weligay maan arag buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aragti iyo muuqaal ka foolxun xabaal. Wax la arko oo xabaal ka foolxun, ka argagax badan ma arag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, cadaabku hawlo badan buu leeyahay. Cidhiidhi buu leeyahay, cidhiidhi. Inna lilqabri daqda, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qabri wuxuu leeyahay cidhiidhi buu leeyahay. Qof kastoo lagu rido cidhiidhiya, qof kastoo lagu rido marka koowaad waxa lagu bilaabaya cidhiidhi, xabaashi lagu soo yareeyo. Walow kaana axadu naajiyan minha najaa minha Sacd bnu Mucaad. Cidhiidhigaas, cadaadinta iyo cidhiidhigaas hadday cidi ka badbaadi lahayd, Sacad bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacad bnu Mucaad ayaa ka badbaadi lahaa, isna kumuu badbaadin. Sacad bnu Mucaad maantuu dhintay saxaabigaasi, carshiga Raxmaanka ayaa ruxmay. 70,000 oo malag baa ka soo qayb galay geeridiisii. Albaabada samadaa la ballaqay. Haddana cidhiidhigii xabaashaas wuu dareemay. Ha yeeshee isku cidhiidhi maaha. Qofka muuminka marka koowaad ba lagu qabaan, lagu cidhiidhiyaa. Marka lagu cidhiidhiyo kadib, in yar dabadeed waa loo waasicinaya qofka muuminka. Laakiin marka hore qof kasta wuu dareemaya, ama qofkii xumaa waa lagu waday, wuu lagu daa'iminaya ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, waa lagu haynayaa. Marba cidhiidhigaasa looga sii daraya. Xaaladaha qabrigu cadaab buu leeyahay, nacuudu billaah, cadaab daran buu leeyahay. Waxaa dhacday Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa u yimi laba dumara u yimi, waa laba dumaroo da'ah, waa yahuud, labada waa yahuud, waxbay ka doonayeen. Dabeetna waxay uga Caaisha radi Allahu tacala canha waa afadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxay u sheegeen oo uga warrameen labada dumarka ee Caaisha cadaabu qabriga dhibaatada jirtay, yaa xabaalaha inay jiraan dadka qaar lagu cadaabayo. Caaisha hore umay maqalba, way yaabtayba, way ku beenisay. Dad baa xabaasha lagu cadaabayaa, way ku beenisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimi u sheegtay, ee muxuu ku yidhi? Sadaqataa, run bay sheegeen labada dumarkaa, run bay sheegeen. Wuxuuna u sheegay cadaabka la cadaabayo dadka xabaalaha ku jira, jinka isiga mooyaane makhluuqa Ilahay abuura waa maqlaya. Qaylada ka baxaysa dadkaas xabaalaha ku jira iyo dhibaatada ka baxaysa, jinka iyo isiga Ilahay waa ka qariyey. Yaa jinka iyo isiga dhegahooda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Wa ilaa haddii ka nolosha may dhananteen. Haddaa arkina qofkaad soo aastay, aabbaha ama hooyada ama qofka qarada ka soo dareerto qaylinaya la cadaabayo, nolosha may dhadhanteenba, ismayna aasnayn, xabaal waa laga yaaci lahaa. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa wuu inaga qariyey iniga. Jinkiiyo insiga naxariista loo naxariistay aawadeed Ilahay waa ka qariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahum la yucadabuun cadaaban tasmacu albahaa'im kullaha. Waxa la cadaabi doonaa ahli qubuurka, waxa la cadaabayaa cadaab ay maqlayaan mayeedhaanka oo dhan ay maqlayaan. Maalintaa laga Caaisha waxay maalintaa laga bilaabo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanaya maan arag ilaa Ilaahay wuxuu ka magan geli cadaab qabriga. Nebi Maxamed hadduu salaadba hadduu tukado, noocay ku tahayba, salaadba hadduu tukado, Ilaahay wuxuu ka magan geli cadaab qabriga maanta laga bilaabo. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka ducaysanaya cadaab qabriga. Maxaad markaa inigu min baabi awlaa. Qofka, walaalayaal, qabriga lagu cadaabo, cadaabka qabriga hadduu bilaamo, nacuudu billaah, waa murugo joogta, waa cadaab joogto ah oo waxaan soo laabnayn. Yani ilaa qiyaamuhu dhacayo waxaa dhici doonta oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari Muslim ku sugan, gelin dambe iyo gelin horeba dadkii cadaabka u bilaamay ee cadaab qabriga u bilaamay, gelin dambe iyo gelin hore waxa la tusaa hadhow markuu qiyaamuhu dhaco ee godkana dhammaado ee cadaabkii weynaa la keeno, meeshuu geli doono ayaa lasii tusayaa si uu sii argagaxo. Haddaba isagoo cadaabanoo yaaban ayaa marba waxa gelin dambe gelin hore waxa la tusaya, labada gelinba waxaa loo soo bandhigayaa waxa u dambeeya. Yaa hadda waa sahlan tahaye, waxa kuu dambeeya taas, nacuudu billaah. Dadkii ahlu janno ahaa ee Ilaahay meesha ku karaameeyey ee Ilaahay ugu nicmeeyey xabaashana, gelin dambe iyo gelin hore waxaa la tusaya maxay? Jannada hodhowta meesha geli lahaayeen. Yani nimcada hadda ay haystaan nimcada ka weyna ka dambeeya ayaa la daawadsiinaya se u sii farxaan. Kuwana si murugo lagu sii da murugo. Markaasoo qola waxay jeclaanaysaa qiyaamihii inuu dhaco say meesha u galaan, qolana waxay jeclaanaysaa qiyaamihii in dib loo dhigo ay ku ducaysanayaanoo jeclaanayaan.
Cadaabu qabriga, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa og. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ciddii iimaan lahayd ugu, yani Nebi Aadam wuxuu dhalay ugu iimaan weynaa, ugu iimaan weynaa, ugu yaqiin weynaa, hurdiisu way yarayd. Habeenkii inta la hurdo ayuu kici jiray habeenada qaar. Caayishaa waayi jirtay, markaasay dabageli jirtay, raadin jirtay. Markaasuu isagoo xabaalaha jooga nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay ugu tegi jirtay oo xabaale u ducaynaya. Macnaha xabaalaha xagna wuu u soo ducaynaya, xagna waa cibro, waana qaadanaya. Waa sababtuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xabaalaha soo booqda, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruha fa innaha tudakirukum alaakhira. Aakhiraydii xasuusinaysaaye xabaalaha soo siyaarta. Walaalayaal, xaaladda maanta lagu sugan yahay, xaaladda marka bashar ahaan eegno dhammaanteen, nafta tiinaba, bal qof kastoo isqiimee waxaynaga dameeya. Qof yani dadka intaa waa soconayaan, intaa waa la aasayaa. Sabab kasta ha u dhinto, xabada ha disho, xanuun ha dilo, yaa gaadid ha jiidho, say doonto ha u dhintee, god baa lagu gurayaa. Inteennii kalena saan doono u soconaynaa, si Allah sii doono ee u soconaynaa. Yaa dhiiggii baa qulqulaya, fitankii baa soconaya, waa aragtaa yaa fitanka soconaya. Shalay dhowaan yani maalmahan waa la yara qaboobay, waa la nastay, waa la nastay. Dadka ididiiro fiican baa soo gashay. Waxa la islahaa xoogaa hadda waxbaa isbedelay, dhiiggiina waa istaagayaa. Haddana dad baa jira waxaa ka shaqaynaya, dad baa jira noloshooda madana ku xidhan tahay dhiig in la daadiyo, fitan in fitna la kiciyo. Ilaahay subxana wa taala ka cabsoodeen, meeshaasaa u dambaysa qof kasta.